Waxa uu maanta magaalada Hargeysa kulan uga furmay guddidii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo ururadii aan u soo gudbin wejigii saddexaad ee ururada siyaasadda. Waxaanay labada dhinacba faahfaahin ka bixiyeen kulankani maanta Hargeysa uga furmay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Kulan uga qabsoomay guddidii xisbiga Waddani uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ururadii asxaabtii siyaasiga ahaa u tartamayey ururnimada ee aan u soo gudbin derajadii saddexaad, saddex ka mida ayaa saaka halkan kulan uga furmay. Kulankaasoo guddidii uu guddoominayay xalkayaga dhinacayaga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka Waabeeye, iyo Xamarje, guddoomiye ku-xigeen Xamarje, iyo aniga. Dhammaan waxaan ugu sheegaynaa taageerayaasha xisbiga, shacbiga Somaliland, in kulankaas saaka ka qabsoomay halkaa oo iskugu yimaadeen dhammaan saddexdaa urur madaxdoodii, hogaamiyaashoodii iyo guddidii xisbigu xil saaray. Wadahadalkii si fiican u furmay, rajeynayna inuu sii socdo insha Allahu tacaala. Tafaham fiican iyo bilow fiican uu noo noqday. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inuu kulankaasi qabsoomo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa halkan ku kulmay guddidii xisbigu xil saaray inuu la hadlo ururada, kuwii aan soo gudbin iyo kuwa soo gudbayba guddidu u xil saaran yahay. Waxa kaloonu xil saarannahay siyaasiyiinta madaxa bannaan, ciddii tale aanu wadaagayno. Halkan waxaan isugu nimi inaannu ka tashanno sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Qarankan mustaqbalkiisii imika mugdi buu galay. Sool waxaa ka socda waa arkaysaan, taladii dalku halkay maraysa waa arkaysaan. Markaa waxaan isugu nimi maaha cid nacayb, cid ka tashi, ee waxaanu isugu nimi sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Waxaanan ku faraxsannahay ururadan soo ajiibay ee nagala qayb galay wadahadalkan. Ubax oo guddoomiyaheedii joogo, Daljir oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Iftin oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Galool oo iminkana soo gaadhay Nuuraddiin. Sidii wax loo wada qabsan lahaa ayaannu ka tashannay oonu isweydiinnay. Waa bilow mabda'a waanu isla qaadannay in dalkan badbaadadiisa laga wada qayb galo, in cududda la mideeyo, in caqliga la mideeyo, in xoogga la mideeyo. Waxaa noo dhiman un tafaasiishii, iyana way iman doonta.
Waxaa maanta suurto gashay oo Ilaahay mahadii suurto gashay in aanu la kulanno ama kulan la qaadanno xisbiga Waddani, guddidii uu soo magacaabay ee uu soo magacaabay wadahadallada ururada, kuwa socday iyo kuwii hadhayba, inaan anaguna ka mid noqono kuwii qoladii ugu horreysay ama kooxihii ugu horreeyey ee wadahadalladaasi lala furo. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu wadahadalladaasi si mugle uga qayb qaadanno oo aanu Ilaahay amarkii ay noqoto mid midho dhal ah oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Waxaanan uga wada soconnaa badbaadada qaranka, dalka iyo dadkiisa. Saan horena u sheegnay, waxaan annagu haddii aan ka hadlay Ubax ahaan aanu diyaar u nahay inaanu ku biirno ama aanu wax la qabanno ama aanu la jaan qaadno cid allaala ciddii aanu ka dareenno ama aanu u aragno in danta dalka iyo dadka ay wadaan oo ay hormood ka yihiin.
Ururka Daljirnahay waanu soo ajiibnay fikraddaas, waanan ku qanacsannahay in dadku wax wada qabsado. In maanta maamulka maanta halka aynu ognahay xukuumadda Kulmiye ee beri hore aanu ka tirsanaan jirnay xisbi ahaan, in maanta meel adag ay waddankii marinayso oo tii ugu dambaysana ay tahay taa Laascanood, oo Ilaahay aynu ka baryayno inay si wanaagsan oo si soomaalinimona inaanay naga bariiqan, oo sidii iminka ay ayaamay dhoweyd u dhacday khaladaadkii dhacay la saxo. Marka haddii aan laisu wada tegin oo meel lagu xuduudda la geyn oo quwadaha siyaasiga aana meel isugu wada shuban, dee waxa weeye waa laga faa'iidaysanaya.
Iyo tallaabadan iyo fikirkan ay noogu yeedhay Waxaanan leeyahay oo tallaabo aad hore u qaadeen xusbi ahaan, waxaana laydinka baahan yahay mid labaad iyo mid saddexaadba inaad sii qaadaan insha Allahu tacaala. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, loona yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanu leenahay welcome insha Allahu tacaala, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Xisbiga Waddani oo gartay ama garwaaqsaday in maxay toolay wadahadal ay la furaan ururadii maxay toolay registrationka sameeyey, tacabka faraha badan galay, u badheedhay inay xusbiyo qaran dhisaan, diiwaan geliyaan, laakiinse nasiibku uu ku simi waayey. Sidaa markay tahay, galool ahaan waanu soo dhoweynaynaa baaqa xusbiga Waddani maxay toolay ka soo yeedhay iyo wadahadalka. Galladuna waxay ku jirtaa wax isu geegeyn. Waxaa dal la dhisi karaa, wax la gorfayn karaa, wax meel loo isugu geyn karaa marka miiska wadahadalka la iskugu yimaado, wax la isweydiiyo, laisu tanaasulo oo la istidhaahdo talow xilligan yaa ku habboon oo la dhisi karaa. Markaasay imanayaan wixii ma garanaysaa wanaag iyo khayrku ku jiro. Waxaa kaloon aad iyo aad mar labaad iyagana bogaadinayaa guddoomiye Saleebaan iyo guddoomiyaha Daljir iyo guddoomiyaha Iftino, iyaguna aqbalay inay maxay tole sidaan u ajiibnay oo kale ay iyaguna u ajiibaan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.